Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo munaasabadda soo dhoweyntani uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa marka uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo ururada bulshada rayidka ee ku sugneed garoonka, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntani ballaaran oo ay u sameeyeen. Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdii kale ayaa u gudbay qaybta VIP da, halkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cusuble.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay dhisidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay dhidibba u aasidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa. Wax badanaan iska tusaaleyn doonaa joogitaankiisa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maantao dhan idinkaa TV-yadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabkeeda.
Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hogaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa uga mahad celiyey maamul gobolka Banaadir, madaxdii kala duwaneed iyo ururada bulshada rayidka ee ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho.
Soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka, xaqiiqdii waa walaxaan la ilaabi doonin. Soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aada noo samayseen, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aada muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammayn aa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.